Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan bilaabo programka Twinmotion. Twinmotion wuxuu ka mid yahay programmada oo renderka lagu qaado. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay programmada ugu fiican ee renderka loo isticmaalo. Ardada inta badan waxay isticmaalaan Lumion ma isticmaalaan. Luminionka inaad isticmaashid ma xumo, laakiin waxaa laga yaabaa ama waxyaabo macquul ah, programkaas wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo aan la heli karin oo laisku heli karin, laakiin dadka qaar ay heli karaan. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay laptop graph leh u baahan yahay. Haddii laptopka graph lahayn, programkaas Lumion kuma isticmaali kartid, sababtoo ah waxyaabahii asi ku saabsan oo sawirada adi lagu qaado haddaa aragtid waa sawiro qurux badan, laakiin waxay u baahan yihiin waxyaabo badanaa kaaga horeeya inaad isticmaashid Lumion. Sidaas sababta taas ayadoo jirto, anigu og waxaan go'aansanay inaan diyaariyo programkan aan isticmaalo Twinmotion. So waxaan rabnaa marka inaan insha Allah aan isla socono. Twinmotionka wuxuu ka mid yahay renderka programmada loo isticmaalo. Casharkiisii ugu horeeya aan qaadan doonaa. Marka aan isla socono casharkiisii ugu horeeya oo sharaxaada qaadan doonaa, casharkiisii oo overviewgiis, waxyaabaha qaabka loo soo degsanayo, qaabka looga shubanayo horaa uu soo qaadanay, horaa uu soo hadalnay, meesha laga soo degsanayo, qaabka loogu soo shubanayo, waxaasna waa kasoo hadalnay. Marka hadda waxaa ka hadlaynaa qaabka oo u shaqeynayo, qaabka loo isticmaalayo. Intaasna inaan aragnaa rabnaa. Intaasna programkan waa programkii inta badan ardada i weydiiyaan oo iga codsadaan, soo duub sameey ay dhahaan. Marka maadaama aan ahay qof wixii oo ardada u baahan ama su-aalaha badan ee la weydiiyey oo kasoo jawaabo, marka waxaan rabaa inaan codsi badan oo ardayda ay soo direen inaan maanta aan ka jawaabo insha Allah, naqshadna aan ku design garayno, material ahaana aan u barano insha Allah. Marka haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar si ay anaga noogu noqoto ee dhiirigelin. Haddii aad hore u saartay oo ardadii hore noogu soo biireen aad ka mid tahayna, asxaabtaadii la wadaag si ay iyagana ugu faa'iidaystaan. Waxyaabaha aan soo dhigi doono insha Allah waxyaabo muhiim ah ay noqon doonaan, iyo waxyaabihii hore aan soo dhignin waxay ahayn waxyaabo muhiim ah oo loo baahnaa ardayda inay ka faa'iidaystaan. So aan isla socono. Marka Twinmotionka waa waxaa ani programmada midda kale aan idin sheego, programmada laptopka qaybta desktopka ma dhigto, sababtoo ah desktopkayga haddii laptopkayga dhaladiisa ama maraayadiisa way yar tahay. Haddii program badan ba la dhigo, wuxuu noqonaa jam uu noqonaa ama culeys inuu keeno macquul waaye. Sidoo kale ani waxyaabaha ku naca waxaa ka mid ah in micnaha programkii shaashadii laptopka ay ciriiri noqoto oo programmadii ay ku bataan. Marka programka markaa soo install gareeyo oo desktop ka yimaado, waa iska daleedaa. Kadib waxaan taabtaa marka ama gudahu ii galaa. Qof walba oo yaqaana meeshuu galaayo. Waxaa laga soo bixiyaa window sign aad taabanay kow oo from the keyboardkaaga. Kadib programkaa rabtaa qornay. Hadda ArchiCAD haddaa u baahanahay, waa qortaa ArchiCAD, waa kana. Haddaa u baahanahay SketchUp haddaa u baahanahay, waa kana, waa qortaa SK. Haddaa u baahanahay AutoCAD, waa qortaa AutoCAD, waa qortaa. Haddaa u baahanahay Twinmotion, waa qortaa. Marka Twinmotion waa kana. Waxaa leedahay marka uu kuu soo baxo laba maraa click click siina. Marka click click markaa siisid, waa kuu soo kaca, waa kana. Marka uu kuu soo kaco, shaashadan uu kusoo kaca, shaashadan uu kusoo kaca programka. Qaybtan waxaa la lahaa navigation mode aa lahaa. Navigation modeka iyadana waxyaabo badan ay qabataa. Waxaa waaye waxyaabaha ay qabanayso waxaa kamid ah Revit ahaan ma ugu socotaa programkan Twinmotion, asagoo 3D Max program lahaa jiro, meesha maa ka keentay naqshada. Sidoo kale ArchiCAD maa ka keentay. Sidoo kale kan weligay ma arkin, asina meesha maa ka keentay, iyo SketchUp maa ka keentay. Intaas ay ku qabataa qaybtaas. Sidoo kale qaybtan waxaa waaye explore, qaybtan waa up and down. Explore waxaa laga wadaa programkii inaa u socotid kore, inaa u socotid hoos, inaa u socotid adi. Micnaha waxaa laga wadaa upside down. Waxaa waaye programkan laba shay uu ku qabanaa, laba shay, laba qayb baa u isticmaali kartaa. Inaa u isticmaashid falaaraha oo keyboardka ku yaalan, inaa down hoos aa u socotid, kuwaas aa u socotid. Sidoo kale inaa u socotid as xaraf ahaan. W waxay kugu taagan tahay inaad kor u socotid, S inaa u socotid, inaa qeyb usoo socotid, A haddaa taabato waa inaa gees u socotid, D haddaa u socoto waa inaa geesaan. Marka saasay kugu taagan tahay.
Q E D na waa iyagana shaqooyinka ama farashana ama shaqey kuu qabanayaan. Marka intaas waa intii hadda aan rabnay aan inaan programka qaybtiisa ugu horeysa waxyaabaha ay qabanayaan ay kamid tahay. Waxaa kaloo jirto programkan haddii aa u baahan tahay inaad si directly u baratid oo aad tahay qof English ka fahmaya ama luuqadaas wax ka baara kara, haddii aad tahay, waxaa leedahay waxaan doorataa qaybtan ay ku qoran tahay watch tutorial. Tutorial waxaa laga wadaa programka markii lasoo saaro ama shirkad ay soo saarto, waxaa loo diyaariyaa videoyo oo ardada ay u isticmaali karaan. Qaabka ay u isticmaalayaan videoyo la socdaan loo diyaariyaa program walba. Programka Revit hadda markaa soo gashid, wuxuu leeyahay tutorial uu leeyahay. Internetkaaga ku xirane, tutorialka si toosa u aadaya. Kadib waxuu kuu keenaa videoyadii step step by iyagoo ah, laakiin oo lagu sharxayo luuqad oo English lagu sharxayo. Okay, haddii kale waa ka soconaya. Marka escape baa leedahay. Inaa waxaan rabnaa inaa naqshad aa soo gashatid, aa socotid, aa shaqaystid, adiga gacantaada inaa ku shaqaysatid aa rabtaa. Marka waa ku shaqaysane. Waxaa leedahay hadda marka anaga watch ma u baahni. Waxaan u baahanahay ani escape inaa iska dhaho navigationkan qaybtan, inaa escape iska dhaho ama cancel iska dhaho. Marka escape aa iska dhahana, waxaa kuu soo baxa escape markaa dhahdid shaashadaana kuu soo baxayso. SketchUp waxaa waaye shaashada lagu yaqaano Twinmotion waa iska waatana, shaashada lagu yaqaano waatana. Okay, kan waa backgroundkiisa, waa qaybta backgroundka oo programka uu leeyahay oo loogu talagalay. Waa kana backgroundka asi oo yeelanayo. Backgroundkan waa la iska qari karaa, waa sidiisa lagu isticmaali karaa. Marka backgroundkan uu leeyahay waa wadan kale waaye, wadanka shirkada iskale waaye. Okay, sidoo kale qaybtan waa waxaa ujeedaa meeshan falaar yariis oo qarsan. Falaartan yariis wax badanaa ku duugan. Falaartan yariis intaanan sharxin, waxaa ka horeyso qaybtan file. File meeshay ku qorantaha file. File markaad taabatid, waxaa kugu jiro new, inaad furtid mid kugu furnaa inaad furatid. Intaana labadan waa kuwaana waa shaqada gooni. Sidoo kale import inaad soo dhahdid, sidoo kale merge inaad soo dhahdid, intaas way kuu qabanayaan. Control plus M iyo control plus I ay kugu qaabilsan yihiin. Hadda anuu inta joogo, control plus I markaan dhaho, waxa uu igeynayo fiiri. Waxa uu ku dhahay waa kana programka optionadii meeshii wax laga soo gashan lahaa oo ku keenaa. Sidoo kale control plus M markaan dhahna, waa isku mid oo meeshii lagu keenaa. Intaas waa importiga markii wax lasoo gashanayo waaye. Sidoo kale markaa ka bixi rabo, control plus Q aan dhahaa. Sidoo kale save markaa dhihi rabo, control plus shift plus S, save as waaye taas. Sidoo kale intaas dhan waa shaqooyinkii oo programka ku qabanayo. Intaas markaa ka gudbo, qaybtan editingkeygana waxay badan ay ku qaabilsan tahay. Markaad sameynaysid delete markaa rabtid, paste markaa rabtid, sidoo kale undo markaa rabtid, inaad wax copyeysid markaa rabtid, intaas dhan ay kuu qabanaya. Marka copyga si badan, siyaabo badana loo sameeyaa markii la joogo programkan. Okay, waxaan rabnaa marka hadda inaan sameyno new node. Ishaan maxay qabataa idin? Qaybtan waxay qabtaa wax badanaa ku jiro. Ay library ama ay material programkan laga isticmaalo waa kan, qaybtaana lagu isticmaalaa, qaybtan ay kugu jiraan. Qaybtan waa materialkii, qaybtan waa vegetation, waxaa laga wadaa geedihii iyo landscape, dhulkii iyo waxyaabaha sida loogu bedelayo. Qaybtan waa furnituradii, alaabtii guriga, fadhigii, waxaas. Qaybtan waa lightkii oo ah labadii ha ahaado interior light iyo exterior lightkii iyo kugu jiraan. Sidoo kale inta characterska waxaa dadka oo la isticmaalayo meeshay ku jiraan iyagana oo programkan haddii aa u baahan tahay qol fadhiya dad aa fadhiisi rabtaa, meesha kasoo qaadanaya iyagana. Okay, qaybtan waa carska. Car iyagana waa taqaanaa, waxyaabaha adi baabuuro iyo wax iskugu jiraan, diyaaradihii waxaasna iskugu jiraan, laakiin car vehicles aa la isku dhahaa. Sorry, ani car iska soo qaatay. Vehicles iyagana waxaa la isku dhahaa baaskiiladii, sidoo kale doomankii, maxaa la dhahaa, motobajaadii, diyaaradii iyo basaskii, waxaas dhan aa la isku dhahaa. Sidoo kale waxyaabahan iyagana waxyaabaha kuwaan hadda meeshay oo waxyaabihii oo kuwaan injineerada isticmaalaa markii injineerada meel oo engineering shaqa ay inay qabtaan la rabo oo loo sameynayo waay. Anta sidoo kale weyshaashkii waxyaabahay ku qabanayaan. Sidoo kale intaas waay meeshaasna. Waxaa kaloo ku xigo meeshan volume ay ku qoran tahay. Volumekan wax badana ku jiro iyagana, soundkii ay isticmaali lahayd haddaa rabto dad inay ku hadlaan maarata, Shimbir inay ku hadasho ma rabtaa? Markii videoga aad duubaysid, waxaa u baahnaanaya inaad cod aa kusoo dirtid. Programkan wuxuu ka mid yahay programmada videoda lagu duubo. Qaybtan waxaa waaye cityda. Waxaa laga wadaa iyagana soundiska waxay isku jiraan iyagoo dad qaadayo, iyagoo meelaha oo caasimadaha codadkay leeyihiin. Sidoo kale naturalka, waxyaabaha naturalka ah waxaa iskugu jiraan iyagana shimbirihii waxaas sare iskugu jiraan. Okay, iyagana waa lasoo qaataa programka dhexdiis ayaa lasoo qaataa. Kuwan waxaa waaye sections. Sectionskan iyagana waa guriga markii qeyb aa ka fiir rabtid, iyagana waa loo isticmaalaa. Sidoo kale intan waterkii waaye, waxyaabihii biyihii markii area aa rabto inaad water ahaan aa u isticmaashid ama biyo aa kusoo dhigtid, waxyaabihii aa u isticmaalaysid waa kana iyagana. Waa kana, waa ujeedaa waterkii iyagana saasa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa ku jirto waxyaabo kale asaga kala duwan, asoo waterkii asoo cubic ah iyo asoo cylinder ah. Sidoo kale qaybtan waa reflectionkii, markii oo aa wax ka qaadi rabto camerada, reflectionka qaabkay kugu sameynayso aan rabnaa. Markaad doorto, waxaan leeyahay reflectionka qaabka igu sameyso on ile off ay ku tahay. Waxyaabaha laga bedelayo dhan iyada saas waa. Marka waxyaabaha shaqada ay qabanayso waxaas waa. Okay, sidoo kale waxaa noogu xigo hadda aan rabno inaan programkan aan idinku tusiyo waxaa kamid ah idaa la kala qaadaa. Marka laba xabaa loo kala qaadaa, iyagana waa arki doonaa insha Allah. Sidoo kale qaybtan geedahan markaa aad tagno, hadda materialka markaa kasoo bilaabno, materialka waa waxaa isku jira glasskii, metalkii aa ku jiraan, concrete markaa rabto inaad isticmaashid meeshay ku jiraan. Sidoo kale wood, alwaaxa u baahan tahay, meeshaa ku isticmaali lahayd, stoneskii meeshaa kasoo qaadan lahayd, brick hadaa u baahan tahay meesha kasoo qaadan lahayd. Sidoo kale ground waxyaabaha oo ha noqdaan interlockyadii ha noqdaan, laameydkii ama macnaha pavementigii ha noqdaan, waxyaabahaas banaantay ku jiraan. Sidoo kale plastic, waxyaabaha plastic oo lagu qurxiyo interiorka, gudaha qolalka, fadhiyadii, waxyaabaha lagu qurxiyo meeshayna meeshay ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jirto wall cover. Wall covering waxaa la iyagana waxyaabaha wallka lagu dahaaro, dahaara u naqaana, iyagana waa meeshay ku jiraan. Sidoo kale ceiling light, ceiling light iyo ceiling ay kala yihiin. Kan waa ceiling, laakiin ceiling light meel kale ay ku jiraan, insha Allah arki doonaa. Sidoo kale waxyaabahan dhan intay ku jiraan. Tile hadaa u baahan tahay ama maxaa la mutleelidii hadaa u baahan tahay, hadaa u baahan tahay light. Sidoo kale water inta waa ku jiraa. Kuwaan dhan waa arki doonaa meesha insha Allah. Kanna waa moldingkii, iyagana waxaa loo isticmaalaa dhagaxyadii waxaas waaye. Waa kana hadda saasaa loo isticmaalaa marka. Okay, sidoo kale waxaa jirto marka waxaa kaloo aan ka hadlaynaa intana waxaa ku jiro qeybihii oo geedihii, waxyaabihii dhan intay kugu jiraan, geedihii aa ku jiraan. Hadda waa bedelay, preparing, waa isbedel rabaa meeshan oo hadda noo ahayd dabaqyadaas ay kasoo muuqdeen way isbedelayaan. Marka inay isbedelaan loogu talagalay, waqti oo qaadana waa isku sugaya. Marka waa ujeedaa, waa isbedelay cirkii iyo wixii way isbedeleen, laakiin qaybtaana biyo iyo waxaas noo ah. Marka insha Allah muuqaalkan waa ma ku heel dheernaan doono, muuqaalo badan oo xigaan oo is xigaan oo ku sharxi doono materialadan aan ku sharxi doono, aan ku sharxi doono programkan. Marka waxaan idinka codsanaa, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saara, na gaarsiiya meel dheer insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.